Dambeyntii, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay inay gacanta ku soo dhigtay sargaalkii ay baadi goobaysay tan iyo intii Jimcahayd, kadib markii diyaaraddii F-15ka ahayd dowladda dalka Iiraan ay soo riday. Dagaal ba'an oo gacanta la iskula tegay ayaa dhex maray ciidamada alaamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan iyo weliba Maraykanka ciidamadiisa doonayay ee markaa inay gacanta kusoo dhigaan askariga ay baadi goobayeen. Muuqaalo fara badan ayaa baraha bulshada haysta oo ku saabsan burbur baaxad weyn oo markaas diyaarado Maraykana soo gaaray. Cidda soo gaarsiisay barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa ilaa iyo haatan xogta laga hayo. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegatay laba helikobter iyo weliba diyaaradda C-135 in ay ka gubtay dowladda dalka Maraykanka, waxaana muuqda khasaaro ba'an oo soo gaaraya markaas diyaaradaha Maraykanka. Taariikhdu, khiyaare, waa 5ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Wariyaha rogcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo Maraykanka ku sugan ayaa aad iyo aad ula socotay wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Waxaa kaloo naga xasuusinaa channelka Saare halkan hoose ayaanu kusoo qabanayna sidii caadiga noo ahayd inaad insha Allahu tacaala rukumataan. Saare, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid. Haddii aan ku bilowno, tan iyo markii saacado yar un ay kasoo wareegatay haatan markii Maraykanku ay sheegeen in ay dib usoo furteen pilotkii labaad ee diyaaraddaasi saarnaa, askari Maraykan ah, islamarkaasina kuwa sida gaarka u tababaran ah, colonel ah. Waxaa haatan Madaxweyne Donald Trump uu sheegay asna dhinaca kaleeto in uu ahaa taariikhda Maraykanka baadigoobkii ugu adkaa oo dowladda Maraykanku ay qof u gasho ninkan askariga ah. Waxaa jirto in dagaal xooggan uu ka dhacay buuraleyda dalkaasi Iiraan, islamarkaasina muddo saacad ka badan dagaalkaasi uu socday. Gaar ahaan waxaa la yiri goobta lagu soo qaban doono askarigan. Waxaa jirta in ciidamada Maraykanka looga soo riday diyaarado hor leh, laba diyaaradood oo kuwa C-130 ah iyo sidoo kaleeto labo Black Hawk Down helicopters. Waxaa horey usii jirtay Iiraan sida ay sheegtay in ciidamada Maraykanka ay kasoo rideen ugu yaraan lix diyaaradood oo hore. Diyaaradahan dambese waxaa la leeyahay waxa ay yimaadeen in lasoo rido ka gadaal markii Maraykanku ay dagaal xooggan u galeen oo ay ninkii baadigoobka ay ugu jireen ay heleen, halkaasi oo Iiraanna ay difaac uga jirtay. Muddo ayaa dagaal xooggana uu socday. Waxa ay keentay xataa in diyaaradihii Maraykanka ee ku degay, ayaa la yidhaahda, goobta ninkaas laga soo qabanayay, sida warbaahintu ay qorayso qaarkood, ay qaar ka mida dhaawacyo soo gaaray dib uga kici waayeen, islamarkaasina Maraykanku laftooda sida ay sheegeen ay ayagu dib u duqeeyeen diyaaradahaasi si markaasi aan loogu imaanin ayagoo badqaba, halka Iiraanna dhinaca kaleeto ay sheegtay inay soo riday. Waxaad og tahay in maalmihii ugu dambeeyey inta baadigoobka diyaaraddaasi dadkii saarnaa labada qof ah ay socotay ay dagaal xoogani dhulka buuraleyda ah ee dalka Iiraan uu ka dhacayay. Dadka shacabka gooni ay u baadigoobayeen, waayo $50,000 ku dhowaad ayaa, 50,000 oo lacagta Ingiriiska ah wax ku dhow ayaa dowladda Iiraan ay ballan qaaday oo ah abaalmarin. Dowladda Iiraan way raadinaysay ninkan askariga ah, Maraykanku wuu raadinayay. Marka wuxuu ahaa qofka keliya ee lagu dagaalamayo sidii lagu soo heli lahaa. Marka waxaa xusid mudan haatan in xataa warbaahinta qaarkood ay shaki gelinayaan in maaragtay askarigaasi la qabtay ama dib loo soo helay Maraykanka. Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey inuu dhaawac yahay. Waa helnay, waa dhaawac buu qabaa, laakiin wuu caafimaad qabaa oo wuu hadlaya ayuu yiraahday. Marka weli sidaasay tahay, dad baan ku kalsooneen in Maraykanka sheegashada ay sheeganayaan labadan pilot inay heleen ah ay wax badan ka jiri karaan, inkastoo la og yahay in ciidamadan ay leeyihiin dad ehele ah oo ayse dowladda Maraykanku haddii la doono ayse waxay doonto iska dhihi karin, oo ay suuragal tahay in eheladiisa qofka ay soo baadigoobayso ama ay codsan doonaan in la arko, taasina ay ku noqon karto qarax kaleeto ee dowladda Maraykanka oo siyaasadeed. Balse waxaa xusid mudan haatan in la leeyahay waa lasoo badbaadiyey labadii nin ee sida weyn loo doondoonayay muddada saacadaha ah.
Waayahay Sahro, sida loo soo badbaadiyey iyo howlgalka military iyo kan Iiraana kasoo horjeeda, maxaynu kala soconaa ilaa iyo haatan?
Waxay qaadatay muddo, saad og tahaybo, ka badan 24 saac, waayo waxaa diyaaraddu ay dhacday oo lasoo riday Jimcihii, waxaana la helay xalayto oo xilli ay ku dhowdahay Axad ay tahay waqtiga markii la fiiriyo Asia ama Africa.
Marka waxay ka dhigan tahay wixii ugu adkaa ee soo maray dowladda Maraykanku intii ay qaaday dagaalka 37da maalmood kusii socda. Waxayna ka dhigan tahay sidoo kaleeto in awooddii cirka ee dagaalka ee Maraykanka la tijaabiye, la gilgilay. Sida warbaahinta qaarkood ay qorayso, ugu yaraan lix toddoba diyaaradood ayaa Maraykanka hore looga soo ridaa lalahaa ama laga dhaawacay qaarkood ayagoo cararaya oo dhaawacyo ay soo gaareen. Haddana inta Maraykanku uu qirtayba intaasoo diyaaradood ayaa waxyeele ay kasoo gaartay. Marka waxay u muuqataa Iiraan in hawadeeda oo ahayd markii horeeto meeshii Maraykanku uu quudareynaya in waddankaasi laga qabto ay haatan ku adkaatay Maraykanku suu doono inuu wax ka yeeli karo. Trump bartiisa socialka ee Truthka wuxuu soo dhigay in dozen, wuxuu leeyahay, diyaaradood ama tobanaan wax ka badan diyaaradood ayaan ku dayna hawada Iiraan si ninkaas loo soo helo. Marka waad fahmi kartaa meeshaasi waxa ka dhici kara. Warbaahinta Iiraan waxa ay soo bandhigtay haraadigii diyaaradahaasi gubtay oo qiiqooda weli uu baxayo. Marka waa meel cidiyaha la iskala baxay oo dagaal xoogani uu ka dhacay oo maaragtay muddo lagu wada raftay. Waa meel lagu loolamay ninkaasi in la helo, waayo dowladda Iiraan keliya ma u ahaan lahayn inay qof qabteen haddii ay qabtaan, laakiinse dhinaca kaleeto waxay u ahaan lahayd inay heli karaan xataa sirta ku salaysan ciidamada Maraykanka, maadaama ninkani uu yahay nin colonel ah, well trained ah, especially ciidamada gaarka ahee, maxaan ku dhahaa, ka tirsan ah kuwa diyaaradaha dagaalka. Diyaaradan waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casriyeysan la riday ee 100-ka milyan gaaraysa dhaqaale ahaan inta lagu iibinayo, well advanced, waxyaabihii ugu dambeeyay technology ahaan sida ay u casriyeysan tahay waa cajiib ayada laftirkeeda. Maraykanku waxa uu howlgeliyey oo maaragtay joogay gobolka xataa qayb ahaan taliyayaasha ciidamada oo dhan ee Maraykanka si maaragtay diyaaraddaasi loo soo helo. Marka diyaaradda mahana, waxaan ula jeedaa pilotka labaad si loo soo helo. Marka waxay u ahayd Trump saacado iyo maalmo harjad ah oo wareer ah oo uu lahaa sidee ku suuroobi kartaa in aan ninkaasi dib u helno, si maaragta xataa ugu yaraan wejigiisii dadka Maraykanka. Hadda Maraykanku waxay leeyihiin waa ku ceebowna dagaalkan, ma ahayn inaan galno, haddii haddana aan galnay awooddeeni aa nala tusiyey oo maaragtay Maraykanka waa aragtay awoodda cirka ee Iiraan waa loo babacdhigi la'yahay, iyadoo weliba xulafooyin kala gedisan uu haysto. Dagaalka gobolka ayuu kusii baahay oo sida hadda muuqato Xisbullaahida Libnaan iyo Xuutiyiinta Yeman waa dagaalka dhinac bay ka yihiin. Dhinac markii laga fiiriyo xulafadii Maraykanka la bartilmaameedsanaya keliya maa hadda waxa Maraykan iyo Israa'iil inuu dagaalka ku socdo ee muddada dhowr iyo 30-ka cisho ah. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsanaya dalalka Khaliijka ee Maraykanka ka dambeeyey oo ayaga laftarkooda wax difaaca iska dhaafa wax ogba aysan jirin. Saakon kula hadlaya Baxrayn waxaa gubanayo meel shidaalka lagu keedinayo oo tanker ahaa oo maaragtay Iiraan ee ku dhufatay drone. Marka marinka Hormuz waa xiran yahay oo caqabada ugu weyn oo Trump uu ka hadlayay ayay tahay. Trump waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu u hadlay siyaabo kala gedisan. Hadda intuusan dhihin Iiraan meel waxaan u rogi doonaa aan dib ugu celinno xilli casri jaahiligii oo macnaha baaba'day oo qariirada iyo maabka adduunka aan ka tirsano, intuusan dhihin wuxuu haddana ku baryootamayay 10 cisho ayaad haysataan, marinka Hormuz fura, maaragtay aan wada hadalno. Marka waxaa muuqanayso jahwareer siyaasadeed. Keliya ma ahan in dagaalka Maraykanka sida uu rabay uu noqon waayo ama looga awood sarreeyo sida warbaahinta qaarkood ay qorayso, balse Trump jahwareer siyaasadeed ayaa ku dhacay oo dowladda Maraykanku iyo guud ahaanba shacabkuba ay si weyn uga hadlayaan.
Waayahay Sahro, waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in pilotkan hadda ninkan lasoo qabtay ee korneylka lasoo badbaadiyey meeshii diyaaraddiisu ay kusoo dhacday meel aad iyo aad iga fog in laga soo helay. Waxaynu ogeen Iiraan inay shacabkiina amartay, dowladduna ay baadi goobaysay. Maxaynu kaga warhaynaa sida markaas Maraykanku ay u ogaadeen meesha uu ninkaanu ku jiray, inta uu u jiray meesha diyaaraddu ay ku dhacday iyo dhaawaca la sheegay soo gaaray intaba?
Waxyaabaha cajiib kale waxay tahay ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixinin sarkaalkaasi sida lagu soo qabtay. Xataa shakhsiyan asaga qofka uu yahay lama sheegin, laakiin inuu nin ciidamada ka tirsan ahaa, veteran ah, islamarkaasina colonel ah, ciidamada sida gaarka u tababaran uu yahay, diyaaradahaasi casriga ah ee Maraykanku kuwoodii ugu dambeeyey ee dagaalka ragga ku jiray ee pilotyada ah uu ahaa.
Ayaa la sheegaya, laakiinse ilaa iyo haatan wax rasmi ah oo faahfaahin ah oo weyn oo Maraykanku uu ka bixiyay ma jirto, oo macnaha ku salaysan ninkan iyo qofka uu yahay iyo sida loogu dagaalamay iyo halka lagu soo qabtay iyo dhaawaca ku yaala iyo halka uga yaalo, iyo xataa la isma tusinin, istusis ka dhaafa, xataa detail fara badan Maraykanku kamaysa bixinin. Waxa aad looga dhursugayana waxay tahay in la ogaado bal xaalkiisa sida uu yahay qofkan, qofka uu yahay isaga xataa, iyo ma aragtay faahfaahin dheeri ah oo sida lagu soo helay ah. Waa cajiib xilliga lasoo helay ay leeyihiin Maraykanku waa helnay oo wuu bad qabaa, wuuna hadlayaa, wuuna caafimaad qabaa ay leeyihiin, dhaawacyo gaara ka sokow. Waxaa kaloo cajiib ah muddada baaritaanka dheer lagu waday oo la daba joogay. Waxaa kaloo ma aragtay arrinta kalete la yaab kale ay tahay dhulka buuraleyda ah ee dalkaasi Iiraan oo aysan fududeen in dagaal intaasi la eg lagu galo, oo dowladda Maraykanku ay gudaha joog hoose inta u dusho ee haddana caadi u degto, xilli labada dhinacba baaritaano ay socdaan oo Maraykanku uu raadinayo ninkan, Iiraanna ay raadinayso, shacabkina ay raadinayaan. Sidee bay ugu dhiiradeen xataa dadku isweydiinayaan in ay diyaaraduhu degi karaan, inkastoo joog hoose ayagoo ku duulaya la arkayo oo dadku ay soo sawirayeen maalmo ilaa iyo Jimcihii?
Waayahay, haddii aynu eegno warka Donald Trump uu bartiisa social soo dhigay, wuxuu ku qoray 24kii saac ee lasoo dhaafay inay ogaayeen meesha uu ku jiray. Ma iska afgobaadsiba mise waxaa jira qalab electroniga oo uu watay sargaalkanu oo markaas u sahlayay in markaa la ogaado meeshuu ku jiro ama uu markaas xiriir ula sameeyo basekiisi?
Sida muuqato lama garan karo horta. Ninkan inka badan wuxuu maqnaa 24 saac, qof dagaal maaragtay lagu soo riday diyaaradii uu saarnaa, qof dhaawacyo uu gaaray, sida hadda Maraykankuba ay qiranayaan. Waa wax aad iyo aad maaragtay shaki badanna waxa gelinaya ama daruuraha ku dahaaraya arrintan waxay tahay, sidee bay ku suurowday in la helo ninkii muddo intaas la eg la raadinayo, oo macnaha ay xaaladiisaba ay sidaas ahayd? Maraykanku inaysan faahfaahin dheeriga ka bixinin oo maaragtay marka laga rabo Truth Socialka inta yaroo madaxweyne Donald Trump uu soo qoray oo uu leeyahay waa helnay, si micnaha oo aad dareemaysid in maaragtay argagax xataa uu ku jiro, waan helnay, maaragtay wuu caafimaad qabaa, wuu hadlayaa, dhaawac buu qabaa. Wuxuu ahaa baadigoobkiisa kii ugu weynaa abid dowladda Maraykanka intii ay jirtay 250 sano ku dhowaad dowladda Maraykanka, intaasoo dagaalo oo adduunka ay ka qayb gashay, kii ugu adkaa oo lagu raadiyay askari Maraykan ayuu ahaa, ayuu leeyahay. Marka faahfaahin dheeri ah oo asaga shaqsiyan ku saabsan, sida loo qabtay, meesha laga qabtay, yaa la dilay, yaa ka agdhowaa, yaa ma aragtay badbaadiyey, waxaasoo dhan weli waa wax aanan laga warqabin oon la ogeyn.
Waayahay, dhinaca kale waxaynu la soconaa Donald Trump dagaalka inuu ku fashilmay marka la eego isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigu inay yidhaahdeen hawada Iiraan annagaa ka talina, haddana shimbirahoodii baa lasoo daadinayaa, wax dhaawaca iyo wax lasoo daadshay intaba. Arrintaasu sidee ayaa loo arkaa gudaha Maraykanka siyaasad ahaanse? Dhaawac intee leeg ayaa Maraykanka soo gaaray dagaalka?
Markaad fiirisid xisbiga Republicanka madaxweyne Donald Trump oo ayagu ah wax walba waa kugu garab taaganahay, in yar oo kamida ayaa si weyn congressmanada ay uga hadlayaan oo ay leeyihiin wax loo dulqaadan kara ma ahan, qiyamkii Maraykanka ayaa dhulka uu ku jiiday Trump. Maxaa ku rahdaa, dagaal ayuu badaha uga tallaabay, dagaalkiina wuu ka guuleysan laayay ilaa iyo haatan. Iiraan awood ayay sii yeelanaysaa, diyaarado Maraykan ayay soo ridaysaa, marinka ayay xiratay, shidaalka ayay nagu qaaliyeysay oo gudihii waddanka Maraykanka laga dareemay culeyska dagaal ee ka jira Bariga Dhexe. Markaad si u fiiriso tirada Republicaanka ee dhaliilaya Trump way yar yihiin, laakiin xisbiga Dimuqraatska iyo siyaasiyiinta kale Maraykanka iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo shacabka caadiga ahba waxaa dareemaysaa inay si weyn uga xun yihiin waxa dhacaya, gaar ahaan in Maraykanku uusan awooddii ay filayeen. Waxay islahaayeen sida Nicolas Maduro miyaa ma aragtay 24 saac waddankiisa loogu qabsado wax ka yar loogu qabsan doonaa, ma sidii Ciraaq baa dhici doonto? Laakiinse Iiraan waxaa la ogaaday in ay waxaasoo dhanba ka bedelan tahay. Dad saraakiishooda iyo dadka u talinaya ee jaranjarooyinka isu haysta xataa camal ah, qaar haddii ay dhintaan kuwa kaleeto ay horey ka bedelayaan. Dad la arkay inay isku duuban yihiin gudaha dalka Iiraan, wixii la rabay waa laga yeeli waayo, shacabku isku duuban yihiin iyo dowladdii oo markay arkeen weerarkan ka dhanka ah dhinacayay u bateen. Hadday jir lahayd cid ka hor timaadana, haddee waqtiga iyo wacyigaanan saacidayna haatan. Waxaa kaloo jirta in dalka Iiraan la sheegayo saddex jibaar inuu ka wen yahay dalka Ciraaq. Waxaa jirto in dowladda Iiraan dowlad siyaasiyan iyo military ahaanba dhisan inay tahay, dhulka iyo juqraafi kale halka uu ku yaalo Iiraan sida ay tahay uu u samaysan yahay oo saacidayso dowladda Iiraan iyo maaragtay shacabkeeda, sababo la xiriira dhulkaas buuraleyda oo laiska soo geli karin oo maaragtay infantry aan lagu imaan karin. Marka waxyaabo fara badan ayaa saaciday Iiraan xilligan adag, iyadoo cunaqabateen muddo aad u dheer ay saarneyd oo waddankaasi guud ahaanba dhaqaalihiisa la degtay. Haddana waxaa muuqato Iiraan inay dhulka ula sii degayso gobolka intiisa kaleeto, oo maaragtay dalalkii Khaliijka ee dhaqaalaha caanka ku ahaa duqeymaha joogtada ah 37daas cisho ay ku waday ay waxyeeleynayaan xarumahooda shidaalka, keedka iyo kuwii dhoofka, iyo sidoo kale xataa ganacsiga iibgeynta suuqyada bannaanka ay u iibgeenaysay. Marka Iiraan awoodeeda maalinba maalinta ka dambeysa, inta dagaalka uu bilowday, inta la ogyahay, waxaad moodaa in dagaalka oo hawada ah ee haatan ay ku tugtugroon tahay.
Iiraan diyaaradaha soo riday waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay gantaalo iyo hub casri ay u isticmaaleen. North Korea fartaa lagu fiiqayaa, Shiinaha iyo Ruushka fartaa lagu fiiqayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, Iiraan waxaan iyadaa haysato, waan xoog laga haynin. Maxaynu kala socnaa hubkan casriga ee Iiraan ay sheeganayso hadduu jiro?
Waa sidaas, warar la isla dhex maraya un way jiri karaan oo laleeyahay de dabcan wadamadan ay ishayaan Maraykanka waa loo malayn karaa, Ruushka oo kaleeto, Shiinaha oo kaleeto, maaragtay, iyo North Korea. Inta ugu badanna waxaa la hadalhayaa hadday noqoto Ruushka iyo maxaan ku dhahaa Shiinaha, waa suuragal inay caawin karaan. Laakiinse Iiraan dadka badi ka faallooda arrimaha dagaalkan waxa ay sheegayaan in ay wax badani ka baratay, tijaabisay, ogaatay, maxaan ku dhahaa, xilligii dagaalkii horeeto 2025kii dhacay bishii Juun, in ay wax badani Iiraan ay daristay xaaladaha iyo dagaalka, taasina ay u saamaxday in ay ma aragtay dhabbihii ay ku dagaalamaysa ayadoo og ay dagaalka gashay. Hadda waxyaabaha cajiibka leh oo Iiraan ay ma aragtay ku gorgortamayso waxaa ah inay leeyihiin ma aaminayno Maraykanka mar labaad, laakiin qodobada shanta ah ee annaga aan wadano waa inay ka dhabeeyaan, inay ogolaadaan, iyadoo dhinaca kaleetana ay jirayso cid maaragtay ogaanaysa ama garwadeen ka ah heshiis aan la galno haddiiba uu dhici karaba. Waayo ma aaminayna ayay leeyihiin, dhowr jeer ayaa inta aaminay ee dhinaca kaleeto dagaal nagu soo qaadeen. Waad ogtay shirkii Switzerlanda socday markii dagaalkii dhinaca kaleeto Iiraan hadda lagu qaaday bil iyo xoogaa ka hor. Marka dagaalkana wuxuu u muuqdaa haddee mid aanan wax badani soo kordhinin, marka laga reebo in diyaarada Maraykana maalin walbaba tarab tarab loo soo ridayo, in gobolka Bariga Dhexe uu ololayo, in dhaqaalihii shidaalka iyo iib geyntiisa adduunka uu istaagay oo hawada shidaalka qiimihiisa uu marayo. Marka saameynta noocaas marka laga reebo, Trump iyo tiimkiisa waxay leeyihiin waxaan baabi'inay silsiladii maamul ee ka jirtay Iiraan. Laakiinse haddii silsiladii maamul ee Iiraan la baabi'iyey, dhinaca kaleeto waxaa muuqanayso in weli dagaalka uusa isbedelin, in weli Maraykanku uusa guulaysanay Israel, in weli xaaladii ay sidii tahay ama ay kasii qallabsan tahay oo ka kakan tahay. Marka Trump iyo maaragtay wasaaradda difaaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo siday u hadlayaan, wax badan waxaa beenteenaya wacyiga ka jira dhulkaasi iyo sida xaalka uu yahay ilaa iyo maanta.
Saacadihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Iiraan iyo Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeymo wadareeda ay ku qaadayeen Israa'iil, Israa'iilna weerar celis ay waday, inkastoosan Xuutiyiinta Israa'iil ay haatan weerarin. Maxaynu kala soconaa duqeymahaas la isweydaarsaday?
Waxaa hadlay afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yeman oo sheegay in ugu yaraan 50 gantaal ay ku rideen dhinaca Israa'iil, isla markaasina Xisbullaahi dhinaca Lubnaan ayaguna saas si lamida ay weerarada dhinaca kaleeto uga wadaan. Dagaalkuna uu leeyahay wuxuu u muuqdaa triangle ama saddex geesood, Iiraan, Lubnaan iyo markii la fiiriyo iyo dhinaca Yeman iyo dhinacan dhanka kaleeta ah. Marka Laakiin dhinaca Iiraan ay saddex xagal camal u weerarayaan dhanka Israel. Waxaa muuqata arrintaas inay qalqal weyn iyo cabsi ay ku keento guud ahaanba gobolka, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo hadlayay maalmihii ugu dambeeyeyna kulamo xataa lahaa. Marka Iiraan waxay haatan ay helaysaa garab dhankaasi ah, inkastoo weli ayada Iiraan laftirkeeda duqeymaha xooggan ee loo geysanayo saameyn ay ku yeelanayaan goobaheeda kaabiyaasha dadweynaha. Waxaad ogtahay in bridge la baabi'iyey. Waxaa ogtahay in Trump hadda uu ku goodinayo xataa in korontada waddanka oo dhan maaragtay damin doonaan oo ay baabi'in doonaan. Marka Trump inkastoo saameynta uu leeyahay waa u geysanaynaa marba mar ka dambeysa hadaladii sida kale isu babedelayaan, haddana lama dhayalsan karo. Hadda waxaad ogtahay caawa waxaa ku eg 10kii cisho horey uu u qabtay bisha Abriil 6deeda, xilligii ayaa la joogaa. Marka maxay noqon doontaa xaalka waa laisleeyahay, muxuu samayn doonaa Trump waa laisleeyahay. Inkastoo haddaba soo badbaadinta askarigaas sida ay sheegeen ay muddo ku qaadatay, xaaladda ay ku adkeed, haddana waxa ay Iiraan ku samayn karto dowladda Maraykanka waa loo wada dheg taagayaa ilaa iyo berrito oo 6da bisha Abriil ay tahay.
Sahro, gabagabadii iyo gunaanadkii barisamaadkii dhawaan waxaad kasoo noqotay magaalada Kismaayo. Barisamaadkii Kismaayo tegey, dhalinyaradu waxay ku hadli jireen luuqad la yihahda Afjini. Weli ma looga hadla?
Afjiniga horta waxaa moodaa magaalada si markii loo fiiriyo dadkii way sii milmayaan, dad cusub ayaa magaalada imaanayo. Markaa magaalada dhex maraysid, gurigii ree hebel iyo xaafadii ree hebel waa taqaanaa, qofkii macnaha qoyskii ama hebeloo isku iskuul aheedeen ama hebeloo asxaab ah aheedeen gurigoodii ayaad leedahay, laakiin gurigii dad cusub ayaa degan. Magaalada waxay ka mid noqotay magaalooyinka fiday oo ballaartay oo maaragtay dad badan ay imaadeen, dhaqamo fara badan oo afjinigu uu qayb ka ahaa, cuntooyinkii la cuni jiray ay qayb ka ahaayeen, waxyaabihii hore loogu yaqaanay ayaad moodaa hadda inay sii milmayaan. Laakiinse maasha Allah, maaragtay sida kaleeto magaalada waa qurux badnaatay, wayna weynaatay, xaafado horlaa ku darsameen.
Xaafadda Calanley labada guri isku dhegan, midna biyuhu waa macaaneen, midna waa kharaaraayeen. Ma la macaaneeyey mise weli waa sidii?
Maya, weli waa sida. Ceelashina qaarkood weli waxaa lagu dhaansadaa, maxaan ku dhaha, Calanley cajiib waxay ku tahay oo marka loo barbar dhigo xaafadaha kaleeto, Farjano, Faanoole, Shaqaalaha, awal afartas xaafadood ahayd, hadda laakiin xaafado kalea kusoo biireen oo maaragtay sodomeeyadii sane ugu dambeysay qaarkood soo socday, sida xaafadda Guulowde oo hadda weynaatay. Marka waxaa jirto Calanley waxay cajiib uga ahayd xaafadaha kaleeto dhan in garbasaartaada intaa ku xiratid wadaanta aa ku dhaansan kartid, maadaama ceelasha ay dhowdhow yihiin oo ay hooseeyaan. Marka laakiin hadda xaafadahaasi kaleeto biyahooda waxaana la dhihi jira Calanley mararka qaarkood badda kusoo maaxato iyo inta maaragtay biyaha halkaana ka imaadaan iyo saasaa ka dhigayso, maadaama ay xaafadii badda xigtay ay tahay. Kuwan ceelashooda waxaa laga yaabaa in la geliyo 20 buundooyin oo kuwa ama 25 buundo oo hadda gurigeen oo kaleeto dhowr iyo 20 buundo ayaa ceel ahaan ku jirto. Xaafadaha kaleeto sidoo kaleeto Calanley halka ay tahay hal ama laba buundo oo keli ah. Marka waxay ku tusaysaa in sida ay xoogaa u kala duwan yihiin, laakiin waa magaalada meesha qadiimiga ah ay ku yaalaan meelo badan oo taariikhi ah, xeebti saaran. Hadda maqaayadaha laga furay, qiilmawaayo besaan ku ogaa, laakiin hadda dhowr maqaayadood oo kaleetaa laga furay oo maaragtay habeenkii dadka ay ku casho geenayaan. Waxyaabaha cajiibka oo Soomaaliya aan kusoo arko waxaa ka mid ah Xamar iyo Kismaayabo. Waagii horeto guryaha la isku martiqaadi jiray oo xaafadda qada lagugu sameynaya ama casho lagugu sameynaya ama dadku ay ehelkaaga ay kugu casuumayaan. Hadda laakiin inta lagu wadaa waxaa lagu geenaya maqaayad. Maqaayadda marka lagaa casho siiyo, xeebtaa kursi lagu dhigayaa, xeebtaa daawanaysaa caawo dhan, dadkaa ku sheekeysanaysaan. Awalna waxaa la dhihi jiray habeenkii xeebta lama tago, jiniyaa joogo. Hadda laakiin sheekadu waa isbedeshay oo jinigii ma jiro oo maaragtay dadkii ma waxaa dhahaa dadkii miyaa jiniga ka mid noqday mase? Maasha Allah, weliba Xamar iyo Kismaayoba. Xamarna sidoo kaleeto hotel Elite la dhaho ilaa iyo soonkiisa xeebta dhinaca Mariina ma ahane, waxaa la dhahaa xeebta Liido ee dhinaca Xamar oo dhan maqaayado wada seafood cajiiba laga furay. Saasoo kaleeto caanihii geela iyo shaahi ayaad maaragtay meeshaas ku cabaysaa. Heer sare niyo inaad qorax soo heshida u baahan tahay.
Lagama sheekeyn karana. Waayahay.
Anigu fulay baan halkaas uma socdo wayaan. Saara, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa 100%. Daawadeena idinkuna waa mahadsantihiin. Dadkeena iyo dalkeena oo nabada, insha Allah, nabadgelyo.